تعالوا تعالوا تعالوا. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه. إخوتي في الإسلام، waxaan ka hadlaynaa 10 qodob. 10-kaa qodobi waxa uu ka kooban yahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadaa'isha ama dheeraadka laga helo haddiiba salligiisa la badiyo, haddiiba salligiisa la badiyo. Qaabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu sallinayo saddex siiqaba waa la tilmaamay. Waxaase ugu fiican oo aad iyo aad ugu wanaagsan salawaatul ibraahimiya salliga loo yaqaano, ama salliga waxa weeyi ataxayaadka marka aynu fadhino aynu akhrino oo kale. Baaraka allahu fiik. Waxay tahay marka bacdamaa maanta maalin jimca ay tahay, sideedaba waxaan tilmaamaynaa waxa ku habboon maanta inuu Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu inoogu amray oo uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaame, khaasatan habeenka jimcuhu soo gelayo iyo maalinka jimcahaba ha laygu salliyo. Nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaame. Sidaas awgeed nebiga calayhi salaatu wasalaam salawaadkiisa saynu horeyba u tilmaamnay in ka mid ah waxaa loogu sallinayaa kamaa tasiidu hamiyatuka wa daruuratuka macrifatun fadlu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, xaysu annahu yafiku lkurba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salliga lagu sallinayo kurbooyinka ayuu ka faydaa dadka. Wayasiilu lhamma, hamigiiyo murugadana waa uu faydaa, waa uu dadka ka faydaa. Sidaas awgeed waxaa macruuf ah umuurahan insaanka waxa weeyi sideedaba ku hareeraysan inuu qofku kaga bixi karo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salawaadkiisa oo la badiyo, wa kadaalika qur'aan akhriska oo la badiyo. Wa min bacdi alfadaa'ili waxaa kaloo ka mid ah alatii tuxaqiqu bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, daynu hoos u dhaadhacno aynu tilmaamno. Yu'jaru lmusalli cala annabiyi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi bicashri xasanaat. Waxaa lagu abaaliyaa oo lagu ajir siiyaa qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya 10 ajir, 10 xasano ayaa loo qorayaa halkii mar ee uu ku salliyo. Yurfacu almusalli cala annabiyi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi 10 darajaat. Waxaa kaloo kor loogu qaadaa 10 darajo. Waxaa kaloo qodobka saddexaad uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka igu salliya 10 dembi dhaaf ayuu helayaa halkii mar. Wa kadaalika qodobka afraadi waxa uu yahay sababun fii shafaacati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam lahu, waxa uu sababayaa In Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa haddii la badiyo, maalinta qiyaamaha ee khalqigu waxa weeyi nin waliba nafsi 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 uu taagan yahay, in maganta ama ergada ama shafaacada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shafaacatul-cudmaa, isaga ayuu Rabbi ugu deeqee, inaad ku hesho. Waxa kaloo ay tahay qodobka shanaadi, yakfi allaahu alcabda almusalli calaa rasuuliillaah salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Ilaahay baa kaafinaya oo kaga fillaanaya addoonka rasuulkii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ku salliya. Maxay? Maa ahamahu, wax kastoo isaga murugo geliya ama hami ku ah, Ilaahay baa ka kaafinaya oo uga fillaanaya. Qodobka lixaadi wuxuu yahay tusalli almalaa'ikatu cala alcabdi. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, malaa'igtu waa kuwaynu wada garanayno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inay addoommo isaga unu taagan ayihiin, hadhiyaabeenba ma seexdaan, waxa weeye shahawaad ma laha. Wa kadaalika waxa weeyi waxaan inagu waxa weeyi aynu leenahay haba yaraatee ma laha. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, waa kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay. Malaa'igtaas ayaa Ilaahay dembi dhaaf addoonka u weydiinaysa bisababi maxay? Shafaacada salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo addoonku la yimiday awgeed ayaa iyana waxa weeyaan ugu ajir dalbayaanay leeyihin, Ilaahayow addoonkaasu dembi dhaaf. Ma sahlana, marka yaan la mooganaanin. Qodobka toddobaadi waxa uu yahay asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo waa tacabur imtithaalan liamriillaah. Waxaad noqonaysaa qof amarkii Ilaahay fuliyey, lianna waxyaabaha uu Rabbi subxaanahu wa tacaala binafsihi horta uu ka bilaabay ayuu ka mid yahay salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa amarkii Ilaahay aad fulisayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa horuu kaa dhoweynay. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa isagoo ka bilaabay naftiisa, innagana tacliin iyo barasho inoo ah, waynu wada ogaanaynaa. Cafwan, telefon baa inaga soo dhex galay. Qodobka sideedaadi waxa uu yahay sababun min asbaabi alistijaabati adducaa. Waxa uu sabab u yahay ducada in laga aqbalo. Ida ikhtatamat waftutixat bihi, marka aad ku khatinto salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuna bilaabato marka aad ducaysanayso bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, waxay sabab u tahay inaad salliga Nebiga haddana aad ku khatinto ducada markaad dhamaysato, ducadaas in lagaa aqbalo ayaa waxa weeye ay asbaabteeda sababteeda ay tahay. Qodobka sideedaadi waxa uu yahay tanqidu lmuslimu min sifaati albukli. Qofka muslimka ah sifaadka bakhayltinimada ayaa waxa weeye ay ka ilaalisaa ama ay ka badbaadisaa. Qofkaasi waxa ay ka marag tahay inaanu bakhayl ahayn, lianna Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Albakhaylu man dukirtu cindahu walam yusallii calaya." Bakhaylku waxa uu yahay qofka agtiisa laygu soo hadal qaado haddana aan igu salliyin.
Kaasi waa bakhayl. Saas awgeed, yaa jamaaca, nabiga calayhi.